Duulinayaa kaan watay ila duulinayaan. Qadiyad Hawiye iyo qadiyad ilma adeernimaan ku wada soconnaa. Garabkoodaana garabkayga yihi dad marka ku leh fiiri, nin hebelaa naga mas-uula, nin dhanoo kule ka war intaas kala qalloociyo, nin hebel aa naga mas-uula, isha wareejinaya. Kuwa xunxunoo meesha xiiqxiiqlahood moodid dhuunta isqallajinayo, qayli dhaaminaya. Hal maalin haddaan u jawaabo, wallaahi bilaahi tallahi, 3 maalin waa aamusnaanaya. Ilaahan ku dhaartay, kaftankaa ka xirmaya. Laakiin nin waa xeeriyaana, tolnimadan aad u dhowraa. Waxaan jeclahay waxa aan geysanayo dhibka ka imaan karaan aqaanaa, infectiga iyo dhaawaca ay gaarsiin kartaan aqaanaa qofka bini'aadamka. Qalbiyada dadkaan dhowraa. Still adoo xeerinaya, haddii qof yaroo surgaaga uu kaa dhammaadida, gaw waa la yidhaha. Hal mar gaw, hal maalina wax la qaniinaa. Kuwa waxaa jira wax u dhiman oo afarta barqablo qof laga sheegi lahaa oo u dhiman maba jiraanba. Maxaa ka sheegi? Wax alla waxaa ka sheegi lahaa saa iska sheegaba. Qabiilkiisa asagaa caayey. Cidda aad u caayayso qabiil haddii la yidhaha, asagaa ka dhaansado caayey. Naftiisa asagaa caayey. Futadiisiyo madoow leh aa Telegramka taalla oo qaanjeer leh, habeed habeed gees ku leh, habeed iyo yaqaanadii daliigtin dheer, bar weyn oo dallaab ah ayaa mataqa halkaas barida qarkeeda uga taalla. Barihii ku yaalla la tilmaami karaa. Maxaad marka kuwa noocaas oo kaleeta inta qol ka furatid tira waxbaan ka sheegaa, maxaa dhimana ka sheegaysaa? Nin saaka ma inii soo qaadanaya Ujaali la dhaho. Ujaali wuxuu yidhi: "Anigaygaan dadaa role model oo," yidhi. Aaladdan haddaad aragto qof hal qof daawanayana, Allah ka dhige, qofaa ku xidhan oo friends u ah. Ogaada, Ujaali baa dadaa hadda wuxuu u yahay fans u ah, fans ay u yihiin oo taageera oo support gareeya aaladdan. Marka hala yaabin, mucjisayay kula noqon haddaa aragtid qof iska baqbaqle oo futadiisu bannaan tahay oo dulloobay oo Telegram ka yaalla oo futo boholo leh oo lagu leeyahay qofkani wuu ku caayoyaa. Wax aad u sheegtaa ma taqaan. Fideoyadiisii codkiisa keliya loo shidaa, kaas waana laga tagaa. Nothing else, wax kale laguma suubiyo. Dhallinyaro shafqabow ah oo waxa weeye waxa noocaasa sida loola macaamila taqaanaa iga masuula kuwa noocaasa. Aniga waxaa la iga rabaa lo'da Holland inaan liso 2017 mise 2017 aan lisooyaa. Caanihiaan ka dhameeyey, hurdo waa u diiday oo dhaqaale waa ka dhameeyey oo maanta oo dhan wuxuu kala shirinaa oo lacagtii dhalaheed oo haystay gabdhowta ugu kala dhibciyuu leeyahay: "Qol hebel tag, qol hebel aan tagaahay, hadna fal iga gaarsiiya, iga gaarsiiya." Oo waxaan ku idhi qolkii ninkii maalin qol u soo furo wax yar u caytama, wuxuu kula ordaa shimbir. Oo waxa weeye maanta oo dhan waa wareera. Ciyaal dhadhalho dhallinyaraa oo aan 12 qof iska daaweyda oo dhex dhabacaa garyaqaana iska bareejeexa. No, aniga dhallinyarada waa tusay. Waxaan kale oon ku faraxsanahay dhallinta Soomaaliyeed ee aaladdan joogta ee loo haystay ninkaasi ninkii la hadla wuu dhintaa, wuu dhaawacmaa, wuu dhaawacmaa. Maaha Daahir Calasow qofkii la hadla, qofkii candhacaaya dhibaataa gaarta. Waxaan rabaa dhallinta inaan tuso wax gaari karaa inaysan jirin. Candho is candho, 60 jir dulli owa, 60 jir waa kaas, da'diisaa lasoo qoraya waryaa. 60 jir dulliya waa. Waxaan tusa dhallinta cid dhibanaysa iyo cid dhaawacmaysa inaysan jirin. Lo'da Holan ee caanaha yogurtka asagaa laga lisaa, laba naasood oo dalbalaha ku yaalla, qof xumoo guri ku dhex xiran oo aan cidna wax ka qaadi karin oo wax uu qaban karaa jirin oo meeluu aadi karaa jirin. Miyaad ka baqaydi? Heblaayo xira, heblaayo wax u dhibaa, waa ku dila. Anigu ma waxaan joogaa qurba nacas yutiinkana Nairobi joogo, wiilal yaroo dhallinyaro ah oo inta $100 sujuud lagu siiyo laleeyahay hala garaaco. Maad ugu qaldee? No, I'm not kind of people that dadka noocaas aniga miihi. Waxaan tusay aniga dhallinta, waxaan tusay in ay wax iska dhici karaan, in qofkaan runta loo sheegi karo nacaska ah. Sadaqadii inay is soo qarxiyaanan ku kallifo. Qarax waay, sadaqa damba ma jirto. Qolkii shalay waxaa loo beddelay ninkaygu tubaako igu kor cabay, may xashiishuu cabay, may qamriyuu cabay, in qolka looga sheekeeyo. Qof weyn oo 60 sano jiro waxaas carruur yaryaroo asagu kuwa dhalay ku jiraan uga sheekaynaya, ka war qudhaa yaxrada maqfirada iyo aqliga dadkan waaba dhabadhababa. Dadka aaladda joogaaba dhabadhaba kalaa. Anigu waxaan isiri dadka aaladdan joogaa dad dhabadhabaaba waay. Waxa looga sheekaynaya dhegaysanayaan anaa la yaaba. Caloosha ay guurguurto walaalow. Subxaana Allah malikulquduus.
Nin iyo naagtii iska sheekaynayaa la dhegaysanaya, oo weliba yaa dhegaysanaya? Qof tintiisa cirowday ayaa qol u soo furay. War Ilaahay dadka ceebahooda qari buu ku leeyahay, si Ilaahay ceebahaaga u asturo. Fiiri, kuwa dadka ceebahooda gooba ama ceebahooda sheega, Ilaahay waa dulleeyaa. Kuwa dumarka masaakiinta cawradooda gooba waa aragteen Telegramka, waa futadooda iljabee, futadoodii fooreyda kaa hor imaanaya Telegramka saastaa u furtid, futa qaanjeer leh oo ku iljabeyd il taas ah il leh, futa il lahaad arkay. War waa maxay waxani? Waa futadii Daahir Candho. Ilaahay baa ceebihiisa bannaanka keenay day, aniga baa keenay. Aayad Qur'aanaana lagu sheegay, qofka ceebihiisa haddaa raadid, Ilaahay ceebahaaga uu keenaa. Sababta Ilaahay ceebaheenna u asturaa ma taqa? Habeen kasta waa galgalanaa annagu, saasaan u kakaalafootaan kacnaa. Futa madow iyo dhuxul madow wax naga keenana ma leh, sababtoo dadka ceebahooda ma goobno, waa asturnaa. Every fucking day la ii soo diraa yuutiinka taleefonka cunka aan haystana bilaash wato, waa dhaansan yahay. Qofkii iigu soo xadgudba un baan u dhaqaaqaa xaggiisa, wax yar aan u durkaa, qofna kuma durko. Fiir, kuwa dulligaa ee waxa weeye kuwa waxaa la keenay iyagoo eeya dhabaya, ey ninka la keenaa meeshan kula murma, nin asagoo ey baalkiisa ku hayo, iga sii amo, iga bixi, iga bixi, amo, amo, iga bixi, isagoo leh. Kow. Waxaas dulloobay oo waxa weeye ingolofaatada hanta ku hor yimaadaan ay kula murmayaan. Lama rabo marka nidaamka noocaasa dad ku sifaysan, dad maqnuudiin matalaan, dad dulliya oo da'dooda iyo age-kooda aan la socon ay matalaan. Ma nihin annagu, ma nihin, dhallinyaraan nahay. Dhallinyaradu waxa weeye kacdoonka ay muujiyeen waa ku mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo ciisi korkiinna ha ahaato. Laabtaa in kala socdaa, guulaystaa ina leeyahay. Waxa weeye aaladdan adinkaa xukuma. Bool dambe oo ninkaas uu tuurana wax shaqeeya yuusan noqonin. Qalbadda hala jebiyo. Shalasaa qalbadda u jebiseen, kacdoonkiinna waa arkay. Aniga wax walba uu isira wax iga hadlayna, wallaahi billaahi tullaahi guul bay ii tahay. Wallaahina waa maray geemkii, hadday noqoto, hadday bool noqoto, hagardaamo kasta. Ninkaas ducfiga uu qabo iyo inugumeednimadiisa, waa qof guna oo la gumaysan jira, wallaahi wabilaahi watallaahi. Sababtana waa kuu caddayn ina gumeed wey aan laga guursan. Sababta ku yaan kuu sheegayaa, 200,000 kunana daawanaysa aniga Yaxbul. Waa ninka qol soo furtay si uu viewska u damage gareeyo. Ilaahay baan kugu dhaarjay, balka war ducfiga ninkaa ku jira. Ma ahan xitaa inuu macnaha isboojeeyo, iska xirto qolkiisa. Qolob soo furta isu caaya. Micnaha waxaa ka dhaadhacsan aqliyadiisa yar ee dicfiga, waxaa ka dhaadhacsan ninkan 20, 10, 3 shalay wuxuu suubi, wuxuu gata 10,000 oo views soo gatay. Inuu maalin kasta waxaan is intaan live-ka soo gelin ka hor tus dadkaas sida loo gato live-ka. Maalina ina tusaa anoon waxba ka hadlayn oo aamusan oo shab ah, shab aan idiin soo fadhiisanaa. Ceebta dhici doonta, ceebta aan dhigi doono waa ogaa doontiin. Waxba kama hadli doono, halkaana imaan doonaa, qolkaan noo soo furi doonaa. Ilaa hadda waa raadinaya application laga gataa jiraa yidhi. Applicationkaasaan goobayaa, viewskaasaan ta gado, aan shable hadli ma waa iska 10,000 oo qofaa iskaga hor fadhida. Waxaasaa laydinku indhasarcaadiyaa, 10,000 oo qofaa kugu horcaaya ajajajajaja. Wax daawada male. Dhallinyaradu waa kala danaysteen. Maamooyin single mother iyo ciyaal cabtooy ah iyo dad xabsiya ka soo baxay iyo dad daraag adhabtida aa iskugu soo haray leh, wax iska kaa leefleefaya oo mataqaa nolosha ka degay. Wax laga dhegaystana maba lehaba, xigmad ma jirto. 7 saacadood haddaan hadlaya halkaas, dadku igu caajisi maayaan, sababtoo ah nin ragaan ah, rag la soo koray, dhaqan ragaan leeyahay, xigmadaan ka hadlayaa, mahmaah yaray iga helayaan, wuxuunbay iga helayaan. 88K baa shalay ila socotay, 8K people oo diyaarsan on time ah ayaa ila socotay shalay. Any timena aan ku weerari karo waxa yarkaa kaga badiyo waa intii candho iyo la joogto. Waata wax aan dhammayn 10% dadka aaladda jooga ee beesha Hawiye, 90% anagana wataa. Sharaf iyo karaama korkiina ha noqoto. Ismuujiyaana leeyahay mar labaad, waxaan ayaga ahayna ima daawadaanba. Waa nadiif day. Fiiri qosolka codeeya, tiimka garyaqaanaa nahay. Codeeya qosolka, tiim garyaqaanaa nahay. Ooyinta tiim candhaa nahay. Waay sii daay, ismuujiya. Fiiri gobonnim, waa laan dheerayseen, waa laan dheerayseen, waa laan dheerayseen. Laandheeranimo tii ugu dambaysay.
Wataa fiiri. Haye, waxaas marka haye, shaqada aan qabana shaqa yar miya? Shaqa yar miya? Shalana anaa runta kuu sheegaya. Shalay my brother, brother, salaam yaa hogaamiye, hogaamiyaha ruuxiga, landheera landheera dhalay. Waxa weeye nin mayal adag oo raga aaladdan soo shaqeeyey. Waxa weye qadyadan iyo magacaan Habargidir dhowray. Landheeraa taan ku leeyahay, guulayso my brother. Waaya, waxaa la rabaa marka annagu wax inaan bedelna weeye ujeeddadeennu. Annagu danteenna iyo nafteenna waxba u raadin mayno. Dadka inaan runta tusno, dhallinyarada xaqiiqada tusno, inay xor yihiin dareensiinno. Waxa weeye qof xun oo dadka meel iskaga rigaysan yihiin oo waa lagu soo caaya dadka dhan ku haysta aan u nimid. Anoo iska raqamsaayo mugdi ku jiraan qalqal ku furay. Baaqaan diray, baaqaan diray, frimbiyaan yeeriyey. Waa i fiirshay, wuxuu yidhi ninkaan nin gambaaya maaha. Balaag maylanow igu dayey, ku soo fadhiisaa idhi. Baryow igu dayey, ku soo fadhiisaa idhi. Dagaalow igu dayey, ku soo fadhiisaa idhi. Waa halgabow yacni. Kuwaan marka qayliyaya waxay la yaaban yihiin oo ka masayrsan yihiin waxaad adinku ku dhiira weydeen ninkaasuu ugu dhiiraday. Annagu gondhabyaa noqonnay, gondhob muxuu u noqonaya? Annagu martiyaan nahay, marti muxuu u noqonaya? Wax kale oo igu haystaan ma jiro. Habeen ma caayin, qabiilkooda ma caayin, jufatooda ma caayin, ayaga wax uma dhibin, maal ayaga u socda ma qaadan. Waxay igu haystaan annagu gondhobaan nahay, asna maa gondhob noqdo. War anigu waxaan doortay inaan gondhob noqono wax iska dhiciyo. Walaalle, adaa gondhobnimadaada doortay, ku kalsoonow, kuguma haysto. Halkaas ka niiki, halkaagaa ka niiki, daan sixiro, mara baatii dhexda ku xiro, ka niiki qolka hortiisa, kuguma haysto. Maxaa adiga hawshaan ku geliy? Ka dhammaada bulush bulushta dhaaf. Qofkii baqaya oo asagu in la caaya ka baqaya, dadku isku mid maaha, isku kartina maaha, isku geesnimana maaha. Walaalle, ciduu ku qasbi maydo, joysaad leedahay, halkaa ka bax. Midda marka midda candha waa ka baqee, waxaad uga baqee inuu ku caayo oo kaa dhaansadaad ka baqee. That's why aad ugu niikine. Anigana waxaad iigu soo dhiirane, wax kaa sheegi maa, ninkan waa ku yasaa, soo maa? Ma lagu yasaya haddaba. Ee waxaad ku jirtaa listiyaad ku jirtaa. Maalinta listigaaga la gaaro, baqaayaddu waa lagugu shidaa, xaabaa lagaaga dhigaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Ciddan iyo daharad kaa leh lama arko. Laba qof hadday ku daawato, listigaad ku jirtaa. Laakiin dagaalkan waxaan rabnaa inaan meel fog geyno. Marka hore focuska in laka leexiyo ma rabno, focuska in laka leexiyo ma rabno. Dagaalku hadda waa dheeraaday. Istiraatiijiyadda dagaalkaan adkaynaynaa. Ma rabno in annagoo istiraatiijiyadda dagaalka adkayn aan dagaalkeenna baahinno oo meelo badan aan ku dhacdhacno. Waa baahinna dagaalkeenna. Waxa weeye dhallinyaradii waa soo jeedinay, waxa weye waa kaceen, aqoon-yahanaa yimid aaladdii, waxaan magaxumadii reerkay arkeen, dadkii waa diyaargaroobeen, dad waxgaloo caaqiliinaha yimid, absolutely hadal yaqaan ah, soo diyaargaroobay, hadli kara. Dad marka aan soo bixi karin, kaa hor imaan karin, hadal kula wadaagi karin, balaaqad aan lahayn, cararaya, maantoo dhan qol ku uunsanaya, maxaa ka bedeli kartaa marka? Qolkaagaasaad ku xirnaanaysa. Qolalka hadday dhaaftana, qolalka gondhobyadaadaad ku ekaan kartaa. Qol kale oo aad tegi kartaa uma jiro. Annaga hadda kuu sheegayna, Daarood haddaad qolkiisa tagto waa lagaa daba tegaya. Olob sheeda lagaaga soo dhaca albaabka haddaa ka gasha, daaqadan ka soo gelayna annagoo dhex fadhinana arkaaye waa nakar. Iqabta, iqabta, iqabtaa ka dhacaysa, iga qabta. Maalin dhexdaasaad adkaysata wax yar kanyuu boos waa carartay, waa ogaa wixii kugu dhacay. Kiliibka lagaa duuba ciyaalka tiifiyadu waa ku qadeeyeen, fuiis fiicanay ku samaysteen, meel fiican u tagta. Captain waa kuu jeeda, my brother. Fiiri xarfaanta tiifiyadu waa shafqaboobaya. Soo si aysan waxaas kugu dhicin, waa inaad carartaa kuu furan ama inaad iska kay baridid oo tiraa: "Walaalo, waa ku daayey, dadkaaga waa daayey, waxa waaye anigu meelaan kaa maray, dhuuntii ay qallashay, la iima qoyn, la jeebkaygu waa kacay, lacagtan TikTok ka hela, TikTok ku isbeengareeya dhintay," inaad tirahdaa kuu furan. There is no other way. Shilinna kama raba TikTok aniga. 10 milyana meel ii tiirsan aan reeraysaa, haba milyan la soo baxay, libaaxayga dhala, halgowlahayga iyo labadayda tuuraa dhalaw, waa iska taqabsaa. Aniga xitaa shaqa xitaa ma rabaan taagana. Ka war, Ilaahay baan ku dhaartay, 50,000-aa meel ii tiirsan iyo 50 hore haystay, boqolkaas intay dhammaayadu waa dagaalama. Ani intaa soo fadhinaa saacad walba kalafoota soo kaca reserve qabiil weyn oo gaana oo qaarad qabow joogana waa haysta. Wariga xaaladda ugu adkaatay, bal 50 soo geliyaan leeyahay haseelada, bal 100 1000 kun ku soo rida, bal xaaladda adag noo gift xitaa ha soo geliya. Qaaradda qabowbada laga qadeeyaan joogo 200 oo nin aniga WhatsApp igu jirto, taraagay ku wada dhegan saas, haangada ku wada hayda oon TikTok ba xitaa aqoon, waddada saaran ah iigu joogta. Maxaa iga bedelaya aniga marka? May habaare, may quraan sarfud, may sixire? Aniga ma ogi inaad Afgooya tagtidoo qola ii soo raadidoo qalaacuud la ii shido. Midda kale, aniga maama anigu waalidkay oo heludiin wo, qur'aana la ii akhraa, ciyaal ardaha la ii fasaxa, shartaadu iyo shaydaankaaga iyo sixirkaagu maba i karaba. Adoo kugu laabaa saad bajaq noqee, bajaq waa da'aya markaa i aragtid, roobaa kugu da'a. Jaawinkayga markaa aragtid waa bedelmay, attitude-kaagaa bedelma. I know, wallahi billahi tallah, adoo faraxsan haddaan joonkayga aragtid, qaq aa leeda, aa leeda, neeftaa kugu dhegay. So istajino, wiil iswaababa waabiyaa helin. Dhallinyaradu waxa weeye waa baraarujinnay, waana diyaar garoobeen, wayna ku faraxsan yihiin dhallinyarada. Marka mid baan faraya: dad waxaa jira maqfirlaawayaal ah oo waalidkoodu waa hore ay ka quusteen, oo balwada leh, oo iska dhawaaqaya, oo aaladdan ay nolosha uga dantay, oo aan camal kale iyo xirfad kale midna aan lahayn, oo doqommo ah. Kuwa ayaga haddaad aragtiin, waxba qalbigiin iyo wasaqayn. Annaga targetkeennu waa madaxa, madaxa fadarada waa targetkeennu, waa ka shimbiraha ha ku mashquulinina. Shimbiraha waa yasnay, jibiyaan ka dhignay, meelay iska fafadhiyaan, waxay sheegaan ma yaqaanaan. Waxaa ka soo dhow inay intay soo wacaan dhahaan: "Iisoo jawaab, naqaskaa igu dhegane, naqasku suu iiga baxo, hal mar ii jawaab." Weligaa Allah jawaabtaada ma la codsado. Ma filayn TikTok intaan joogay nin inuu inta isoo wacay leeyahay: "Hal mar iisoo jawaab." Alaska boy oo salaamaya landheer. Fiiri, ma filayn wallaahi, way dhacda, laakiin way dhacday. Jawaabteedaa loo bukaa, waa nafisaya. Hadda kuwa qaar haddaan qol ka soo furto wax yar caayo, ayagoo socday qaarkood xataa ii imaahaya, ase islaamaya: "Maanta, maanta naqaskaa naga soo baxay, alxamdulilah, maanta mana sheegtay." Fiiri, that is the reality. Anagu laakiin in la caayo iyo in la ammaano is the same nota, because target aan leeyahay aniga. Targetka anigu aan leeyahay dulinimada iyo wuxuushnimada iyo blackmailinka inaan dhali dadka ka dulqaada wey. Weliba dad kale kuma hayee, reerkaan aan ka dhasho Hawiye oo gabdho iyo wiilal bala blackmailinka lagu hayo inaysan waxba ahayn aan tusi rabaa. Gabdho badan oo geesiyaalaha jira oo yidhi: "Waxaad qaadi karta qaad, baastar iyo baastar ku dhalay, afka burbursan leh." Wiilal badanaa jira oo geesiyaala oo yidhi: "Waxaad qaadi karta qaad, waryaa, nacas iyo nacas ku dhalay." Marka raganimadu waa u dhalashay rabtaa. Raganimadu geesinima lagaa rabaa, dhuluqdhuluq lama rabo. Qof dulliya oo cimrigiisa dhammaystay oo 90 sano ku sii dhow, 60 sano jooga, oo da'dii annaga nawaani lahaa jooga, oo nooga sheekaynaya futo iyo suug adayga suuggiisa soo ahaa, wallaahi bajaq bajaq oo ahaa, ooba la hubaa seenaa, bal noo sheeg, kaamirada furo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilhaamada nagu dhacday, ilhaamada nagu dhacday, qoonay ku dhacdaa ma jiro. Haddaanna waxaan ka hadlin oo aan ka aamusno oo nin ka hadla aan la arkin, waa wareer. Nin ka hadla waxaa noocaan haddaan la arkin. Marka anigu sababtaan u hadlaa waa taa, sababtaan dadka u waaniyaa waa taa, sababtaan wax u karbaashaya waa taa. Fiir, kuwii waxaa lagu samaynayaa ku hor niikinaya reerkoodii iyo magacoodii iyo qadiyadoodii iyo dadkoodii lagu abtirsanaya oo dadka sidaa u hadlaya ay ka dhasheen ayaa niikinaya. Halkay dhihi lahayen: "Waryaan, ha noo gaf, nacallaa ku dhalay, anagu dadkeennu sidaa maahane, ha noo gafin," meeshay dhihi lahaayeen. Annaga dadkeennu libaax nooma soo diraan, ninkaan hadduu nala diriro yaa libaax noo diraa ay ku leeyihin. Waryaa, annaga libaax noo dira, nacallaa waaridkiin ku yaale, yaa annaga libaax noo dira, noo sheega. Libaaxse ma waxaa lagu helaa ilbari iyo nin inaad iska dhiibto? Ninnimaa lagu helaa, waryaa. Dadkaagu waxay wax kuu oggolaanaya, wax kuu aqoonsanaya nin raga oo meel iska soo bixi kara markaad noqotid. Anigu waxaan wax u oggolaa nin ragga oo meel ismari kara, oo xaniyihiisa fuuli kara, oo qabiilkiisa ku kalsoonaa kara, kaasaa nin rag ah. Laakiin nin ficiisa hoos fadhiya oo isha gabaadka ka dhigaaya, maxaa kugu dhaca markaa tiraa: "Anigu waa dulloobe, dadkaygu waa dayriyeen"? Oo dadka meeshaan kugu keenayay ahaayeen awel dhilaa adiga hooyadaaba dhasho xiirane, yaa inta ku keenay, qoonka ku keenay meeshaan yay ahaayeen marka hore? Haddii wax laguu diri dido, cuno soo doonata, maa iska tagtid? Waayaa dadkaad u dulayne oo magacaaga u dhaame oo ehelkaaga u dhaame oo sharafta dadkaaga ugu dheele, isha gabadka uga dhige, isha gabadka laga dhigaa. Aniga waxaa waaye waxba layma siiyo. Goddamn ma waxaas ceeb waay. Waxaa la rabaa nin raga markaa tahay gobonnimo u kaftan, qabiilkaagana sharafay u tahay, naftaadana sharafay u tahay. Anaa runta kuu sheegaya, Soomaali ciddaan doono aan anigu dhex mari karaa, ciddaan doonaan libaax ka qaadan karaa, ciddaan doonan gabar ka guursan karaa, ciddaan doono aan xaflad ii dhiga dhigi karaa. Ma gaari kartaa intaas?
Qofaan intaas awoodine aan laamiga xayaato u mari karin, aniga wuxuu rabaa inuu la googoosto. Xayaato laamiga uma mari karo. Fiiri, war adduunyada xorriyad ku noolow, sharaf ku noolow, ciis ku noolow. Wax sharaf la dhaafsadaa uma jiraan. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaftaada wax la dhaafsadaa uma jiraan adduunka. Ninka raggaa waa ninka ku dhinta sharaf. 100 sano, 100 sano haddaad beriis weysid, adeer, babiyaha noqon wey, babiyaha noqon. Nin ha babin, nin nin kale babaay maxaa waay? Nin nin kale abow dhahay maxaa waay? Nin nin kale u niikinayo le ninkaas iga mas-uula maxaa waay? Yaa kaa mas-uula? Telefoonka soo adu maada gadan. Telefoonkaaga adaa iibsaday, daatada adaa ku shubtay, biilkaaga adaa kala baxa. Ha, sida ay tahay waa sidaa. Ma garanaysaa?